Wixii wax soo saarka Puntland wax u dhimaya horta totally aan xataa cashuur laga qaadin la joojiyo ama la gubo. Waxaa soo hadhay badeecadaha yaryar ee anu kama hadlayo dry port. Dry portkan waxaan arkaa waa dastuur jebin, isagu maba ka hadlayaba. Waxna waa laga hadli karaa, waxna lagama hadli karo. Mar hadduu wuxuu dastuur jebin yahay oo uu xuduud samaynayo oo siyaasad hoose oo kale ay ku lamaan tahay, iyadoo waaba mamnuuc, ma fiican yahay iyo lacag ma laga qaadayo, 600 ma la cashuuray, waxaas waa halkan iska dhig. Isagu waaba dastuur jebin oo isaga ka hadli maayo. Ee waxaan ka hadlayaa badeecadaha yaryar ee sida khaldan laynoogu soo dusiyo, ama sharaab ha noqdo, biyo ha noqdo, dhar ha noqdo. Iminka ganacsatada reer Puntland waxay aad iyo aad uga cabanayaan oo dhibaato baaxad weyn ku haya dharka iyo kabaha laga keeno gobollada waqooyi, ama Wajaalaha ka yimaado ama Berbera. Waxay yidhaahdeen China toos uga yimaadaa, lacag yar bay soo siistaan, dekadda lacag yar baa lagaga soo cashuuraa. Wuxuu damage u keenay alaabtii aan kala soo deganay dekadda Boosaaso. Marka waxay noqotay alaabta Wajaale taalla in Boosaaso alaabta taalla ay ka jabnaato. Taasina damage waxa ay ku tahay oon anigu u arkayaa qaybta tacriifadda ee wasaaradda maaliyaddu in ay gudan weyday shaqadeedii, iyadoo weliba ka cabanaysay inuu dakhligeedu hoos isu dhimay oo ay cashuur dhaaf ama cashuurba aanay ka qaadin alaabada gobollada waqooyi ka yimaada. Waxaan kaloo Muuse u mahadnaqaya anigoo jecel inuu keeno waraaqihii uu yidhi wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsiga oggolaatay in dry port halkan laga sameeyo. That means waa heshiis khaldan oo dastuur jebin ah oo ay labada wasaaradood ku dhaqmeen. Waxaana ka codsanaya haddii ay jirto in labadaba looga yeedho golaha baarlamaanka, su'aalana laga weydiiyo. Waayo wixii dastuurkeena jebinaya noocuu doonaba ha noqdee, halkan waa in la keenaa. Shalayto waxaynu joojinnay xisaab xidhkii dowladda, waxaynu ku joojinnay dastuurkii dalkaa la jebiyey. Maantana in la yidhaahdo inagoon ogeyn oo baarlamaankii dalka oo halkan fadhina in heshiisyo qarsoodiya la galo waa dastuur jebin weeye. Laynooma keenin heshiisyada, ma ogin, meel lagu qoray maynaan arag, wax hadal haya maynaan arag. Taa lafteedana waxaan rabaa inuu golahu uu go'aan ka gaadho, waana dastuur jebin in maanta Somaliland lala yeesho xidhiidh ganacsi. Waxaa beryahanba la hadalhayay nuxnuxdu lahayd heshiisyaa jira, laakiin hadda waxaad mooddaa inay soo banbaxayaan. Hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa inagoo dhaqaalaheennii la curyaansanayn in aynu dakhligeennii kor u qaadno oo cashuurtii galbeedii nagaga imanaysay ay ahayd inaan waxba laga qaadi jirin, ay wasaaradda maaliyaddu ka seexatay, in maanta la yidhaahdo dry portkii wax laga hadlana waxaad mooddaa Puntland dee faraha laga qaad. Puntland waxay noqotay free country bay noqotay, cid walba meesha doonto ka soo geli karto. Wabilaahi towfiiq.
Anu waxaan qabaa.